الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 49aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin. Baabu taxriimi alcuquuqi wa qatiicati alraximi. Wuxuu baab yahay inay aysan bannaanayn oo xaaraan tahay waalidka in la gooyo oo markaasi caaq lagu noqdo, caasi lagu noqdo, iyo waqatiicati araximi, qaraabada iyo ahalka in la gooyo inay xaaraan tahay. Alcuquuqu waa min caqa waalidahu yacuqu cuquuqan, waalcaqu asalkiisu waa alqatcu waashaqu, shayga in la gooyo ama la dilaacsho ayaa la yidhaahdaa. Waxaana looga jeedaa waa inaad waalidkaa caasido ama aad dhibto ayaa caaqnimada laga wadaa. Qatiicatu raximna ayadna waa qaraabada inaan la xidhiidhinin. Marka waalidkoo caaq lagu noqdo inay xaaraam tahay, kabiira min alkabaa'ir tahay, waa ijmaacu lmuslimiin, waa masala ijmaaciya oon khilaaf lahayn. Cuquuqu lwaalidayn inay tahay xaaraan kabiira min alkabaa'ir. Waxaa soo hadhay qatiicatu raxim, raximkoo la gooya asaguna inuu yahay dembi weyn oo kabiiro ah, waa masala aan khilaaf ku jira iyaduna min xaysu aljumla, tafaasiil khilaafiya way jirtaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: fahal casaytum, ma laga yaabaa, in tawallaytum, haddaad diinka ka jeedsataan, ama in tawallaytum, haddaad gacanta ku dhigtaan, umuura almuslimiin aw umuura annaas aad tawallidaan. Tawalligii ciraadka ahaa iyo kii wilaayada ahaa labaduba waa lagu fasiraa, labada macnaama aayaddu waa ixtimaashaa. Ma laga yaabaa diinka haddaad ka jeedsataan ama aad dadka taladooda gacanta ku dhigtaan, an tufsiduu fi lardi, dhulka inaad fasahaadisaan oo bidulmi washirki waalkufri aad ku fasahaadisaan, wa tuqaticuu arxaamakum, ahalkiinna iyo riximkiinna aad goysaan. Ulaa'ika, kuwaas dhulka fasahaadiya ee riximkana gooya, aladiina lacanahum Allah, uu ku Rabbi naxariista ka fogeeyey, fa asamahum, uu ka dhaga tiray can samaaci alxaqi, xaqa inay maqlaan ama ay dhegaystaan, wa acmaa absaarahum, araggoodana uu Rabbi tiro, uu baaba'shay oo xaqa aan arkaynin. Wa qaala tabaaraka wa tacaala, Ilahi wuxuu uhi: waaladiina kuwa ayaa ceebaysan, ama waladiina kuwa yanquduuna, burinaya, goynaya, duminaya, cahd Allahi, Ilaahay ballankiisii, min bacdi miihaaqihi, intii la adkeeyey, la dhuujiyey kadib. Ayagaa ictiraafay ama way aqbaleen ama Ilaahay baba adila qur'aaniya, nabawiya, ijmaaciya ku xoojiyey. Wayaqtacuuna, goynaya, maa amara Allaahu bihi an yuusala, wuxuu Rabbi faray in la xidhiidhiyey goynayaan oo qaraabadii riximka. Wayufsiduuna fi lardi bidulmi washirki waalkufri, dhulkana fasaad iyo ka taliyo xumaan. Ulaa'ika, kuwa ayaga ah, lahum allacnatu, naxariis alla in laga dheerayaa u ahaato abaal looga dhigayaa. Walahum, waxaa u ahaaday, suu'u daari, caaqibo xunna waa leeyihiin. Suu'udaar, addaar marka inay jahannamo noqoto oo suugana cadaabka laga wado way dhici kartaa. Walahum suu'u daar ay walahum cadaabu jahannama loo jeedo. Inay tahay su'ul khaatimna waa dhici kartaayoo horaanbaa waxaa soo socotay aayaddii ka horraysay, salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar baa ka horraysay aayadda. Marka cuqba daar iyo suu'u daar marka way iskeenayaanoo caaqibo iyo aayaatinaan wanaagsanayn adduun iyo aakharaba ayay kuwan leeyihiin, sidoo kuwa wanaagsanaa ay u lahaayeen caaqibo wanaagsan iyo aayatiin wanaagsan aakhariya adduunba. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah, Rabbigaa wuxuu amray Nebi Maxamed ama xukumay sharcan asaga mooyin axdan ka ahayn axdan asaga ka inaan la caabudin buu Rabbi xukumay. Wa bilwaalidayni ixsaanan, labada waalidna loo ixsaanfay buu Rabbi xukumo amray. Imaa yabluqan, imada hadda waa iska intii shardiyada ahayd oo maa la raaciyey xoojisoo dhuujisa. Imaa yabluqanna cindaka alkibara, hadday gaadhaan waayeelnimo adiga agtada ku gaadhaan, axaduhumaa midkood ow kilaahuma ama labadii waalidba, falaa taqul lahumaa uffin, ufa ku dhihinoo hadal ay dhibsadaan ha la imanin, walaa tanharhumaa, ha gulguulin oo indhagubid iyo hadalaan iyo jidhdiiddo iyo jidhxuman yaysan kugu arkin. Waqul lahumaa qowlan kariiman, weer wanaagsanna ku dheh. Wakhfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, wakhfid lahumaa, u raarici labada waalid, janaaxa dulli, aljanaax adaliil baa loo jeeda. Marka garabkaada u raarico waa maxay? Hadalkaada iyo gacantaada iyo af iyo adinkaada ha u dabacsanaadeen baa laga wadaa, kamaa qiila linabiy sal ly slam: wakhfid janaaxaka.
Lilmu'miniin min alraxmati, naxariis darteed iyo naxariistaad u naxariisana awgeed garabka iyo hadalkaba u raarici. Waqul rabbi irxamhumaa, waxaad ku tidhahdaa rabbiga u naxariisa, alla ku dha, alla u bari, kamaa rabbayaanii sagiira, siday ii soo korsheen anoo yar iguna naxariisan jireen. Marka naxariista waalidka loo weydiina waa waalidka muslimka, midka gaalka ay gaalnimo ku dhinta asagoo kuma jiro. Ninka naxariis u barya uu ku gaaloobayaa. Wa can Abi Bakrata Nufayc bni Xaar radi allahu tacaala canhuma, cafwan, radia allahu tacaala canhu qaal, saxaabigaa wuxuu yidhi: qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: alaa unabi'ukum, maan idiin sheego muslimiinay, biakbari alkabaa'iri, dunuubta waaweyn kuwa u waaweyn u sii daran, iyagoo kabaa'ira iyo haddana sii kala daran yihiine, akbar alkabaa'ir maan idiin sheego? Alaaan, saddex jeer buu nabigu ku celiyey: alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir, alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir. Nabiguna dhaqan wuxuu u lahaa shayga uu raba in laga fahmo ama uu doonayo in si fiican dadku ay u daneeyaan waa ku celcelin jiray liziyaadati alihtimaam walictinaa. Qulnaa, waxaanu idhi: balaa nabi allow, haaya noo sheeg akbarulkabaa'ir, waa u baahannahay inaan iska jirreen, noo sheeg nabi allow, yaa rasuul Allah. Qaala suban wuxuu idhi: alshraaku billaah, ilaah oo loo shariig yeelo wey. Alshraaku billaah, ilaah oo loo shariig yeelo, yacni ilaahay lagu kufriya. Alshraaku billaah huna waxaa laga wadaa alkufru, alkufru billaah, kufriga weynaa iyo shirkiga weynaa ayaa loo jeedaa. Xataa shirkiga asqarkaa wuu soo gelayaa, maxaa yeelay kabaa'irta kale asaga ka waaweyn dhanka shirkiga asqarka marka la fiiriyo. Alshraaku billaahi, ilaahay oo xaqiisii khaaska ahaa uunkiisii lala wadaajiyo, wa cuquuqu lwaalidayn, labadii ku dhashayna lagu caasigaroobo, labadii waalidna lagu caasigaroobo. Wa kaana muttaki'an, nabigu waa dangeego oo waa janjeerhsanaa oo jiqilku dhulka ku hayay. Fa jalasa, nabigu waa fadhiista calayhi salaatu wasalaam, ama waa tiirsanaa oo derbibu ku tiirsanaa, bacdu saxaaba ku tiirsanaa, waa riwaayo. Fa jalasa, nabigu waa soo fadhiista calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala, wuxuu yidhi: alaa wa qowlu zuur, hadalka beentaana iska ilaaliya. Alshraaku billaah wa xuquuqu lwaalidayn, alaa wa qowlu zuur, aniga waa ii godan tahay, wa qowla zuurna waa la akhriyaa, dhib ma laha. Hadalka beenta ah een saxda ahaynna iska ilaaliya. Qowlu zuur asalkiisu waa wasfu shay calaa khilaaf maa huwa bih. Azuur waa shayga beentaa, waa shayga baatilka, waa shayga aan jirin, waa inaad shayga ku tilmaanto wuxuusan ahayn. Hada huwa azuur. Marka ama fal ha noqdo ama weedh ha noqoto ama makhraati markaa ha noqdo, hagooniha loo saaro la yidhaahdo waa shahaadatu zuur. Makhraati beenaadkana iska ilaaliya. Marka qowlu zuur waa ka caamsan yahay shahaadatu zuur, lianna shahaadatu zuur waa fardun min afraadi qowli zuur. Alaa wa qowlu zuuri, hadalka beentana iska ilaaliyeen jirin ee barabagandada ah, iyo wa shahaadatu zuur, makhraati beenaadka iska ilaasho oo waa lagu aafoobaa weeye. Famaa zaala, muusan ka zuulin suubanuu, yukariruhaa, weedhan dambe inuu ku celinayo, alaa wa qowlu zuuri wa shahaadatu zuur nabigu uu leeyahay, xataa qulnaa, ilaanu isnidhi: laytahu, alla haddii sakata, nabigu iska aamusi lahaa sooma wanaagsanaan lahayd. Oo ay u naxayaan nabiga, u danqanayaan intuu nabigu ku celcelinayo yay nabigu u danqadeenoo waxay dhaheen: nabigu show inuu iska nasto, waan fahanay, waa garannay, ayaa wanaagsanaan lahayd. Haddana waxay dhaheen meehe, waxay ka wadaan nabigu mar walba uu ku celiyo waxay sii dareemayaan dembigu intaa inuu ka weyn yahay. Celcelintan nabigu uu celcelinayo waxay tusaysaa dembigu inuusan ahayn meeshay filayeen, meel ka fog inuu joogay yay ogaanayaan. Oo marka hadduu nabigu sii wado kabaa'irtii intuu dhaafuba shirkigii gelahayaa wey oo nabigu ku celceliyo. Takraarka nabigu wuxuu keenayaa in xukumkii shaygu uu kordhiyo iyo culayskiisii. Muttafaqun calayh, waa laysku waafaqay xadiidkan asaga ah. Alshraaku billaahi nabigu ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam, lianna shirkigu waxaa weeye intuu hal mar buu nabigu shirkiga sheegay, cuquuqulwaalidaynna hal mar buu sheegay, laakiin markuu soo gaadhay suubanuhu hadalka beenta ah iyo makhraati beenaadka markuu soo gaadhay waa ceceshay hadalkii. Culamadu waxay leeyihin lianna ashirka waalishraak yanbu canhu qalbu lmuwaxidi wa xuquuqu lwaalidayni yanfiru canhu tabcu saliim. Amaa qowlu zuurku asbaab badan baa keenta, dawaaci badan baa keenta, waxyaabaa kugu xambaari, xasad baa kugu xambaari, cadaawad baa kugu xambaari, nin jeclaysi baa kugu xambaari, war jacayl baa kugu xambaari, howlo badan baa iska jira. Maadaama marka ay sahlan tahay beenta in loogu dhaco asbaab fara badan ama makhraati beenaad la furo, waxyaabo badan hebel ku xume iyo xaq beena ku iyo adduunye ku hel beenta loo sheego, saasuu nabigu ooga digayaa.
Waa likasrati wuquuci qowli الzuuri fi alwaaqic, fi alkhaarij, fi annaas. Waa kasrati shahaadati zuur buu nabigu ugu celceliyay ee ma aha inay ka daran yihiin shirkiga iyo cuquuqulwaalideynka ka daran yihiin. Saasuu nabigu ugu ceshay calayhi salaatu wasalaam. Qaybta hore ee ku saabsan alishraak, shirkigu daabitkiisu waan in badan baynu soo tilmaannay. Waxaa weeye waa ihbaatu shariikin lillahi fima huwa min khasaa'is illah. Ashirk alakbar daabituhu iyo tacriifkiisu waa intaa: waa in aad Ilaahay xaqiisa khaaska ah la wadaajiso uun iyo khalqi min alkhalaa'iq. Ihbaatu shariikin lillahi fima huwa min khasaa'is illah. Altashriic, alxukmu waltaxaakum, alla keligii baa iskale. Cibaadada, dabxiga, salaada, axkaamtaasoo dhan uu Ilaahay goonida la yahay mid ka mida inaad uun siiso ama malag ama boqor ama jin ama insi ama owliyo ama abooto aad la aaddo wey. Idagtaa waa iska koobantaa iyadu, waa shirkiga akbarka marka laga hadlaayo. Shirkiga asqarka asagu shirkul aqraad baa la yidhaahdaa, waa shirkulmaqaasid. Way kala duwan yihiin. Shirkiga akbarka nooc min alcibaada ama xaqaasoo Rabbi leeyahay ayaad axad kale la aadaysaa. Idan waa sarfu cibaadatin, waa sarfu khasiisatin min khasaa'is illaah ilaa hayr illaah, waa sarfika asagu shirkiga akbarka. Amaa shirkiga asqarka ee riyaaga iyo sumcada loo yaqaano, asagu ma aha sarfu cibaadatin aw khasiisatin aw xaqin khaasin lilaahi ilaa hayr illah ma aha. Ee waa maxay? Shaygii alla dartii baad oola imanaysaa, Ilaahay baad u sarfinaysaa, cafwan, Ilaahay baad u tukanaysaa, Ilaahay baad u soomaysaa, u salaadaysaa, laakiin dadkii baad u sheegay oo waxaad doonaysaa in lagugu ammaano, wax lagugu siiyo. Saa darteed waxaa leeyahay shirkul aqraad. Muraad aad leedaad dhex gashanaysaa. Adoo tukanhayo Ilaahay dartii ragcatayn sunna u tukanayey, yaad wadaad halkaa kaa soo eegahayaad aragtay, si fiican baad isu kala bixin, waad istoosini, sujuuddii baad yaad rakaadin, rukuucdii baad toosini, waad iskala bixin, dumaanida baad ku xasili, qur'aankii codkii baad ka sii dayni. Horaanna si allowsaalaad iskaga tukan lahayd haddaad keligaa noqon lahayd. Laakiin markaad aragtay in ishii milicsigu uu kula socdo, ayaad xoogow xalladaynaysaa, waa yar naashnaashaysaa. Cibaadadu markayaad u tukatay ood u waday ila Allaahi subxaanahu wa tacaala, laakiin ujeeddo adigu aad leedahay oo in lagu ammaanaa ama xoogow lagugu xurmeeyaa ayaad dhex gelisay hawaabkii cibaadada. Waa shirkul aqraad. Salaaddii maxaa lagu doonaa? Ilahay inuu kugu dembi dhaafo, janno aad ku hesho. Waxaad kalood ku doonaysaa in lagugu ammaano, waxaad ku doonaysaa in xogow shaaha lagugu shubo. Shirkul aqraad saasaa loo yidhi. Way kala duwan yihiin, inaad kala fahantaan limaada uu shirkigan asqar u noqday, kanna uu akbar u noqday. Midna waa inaad cibaado Ilahay khayrka u bixiso ood awliye iyo alankhayre iyo geedad iyo balaayo aad wax saarato ood wax mooddo oo xaqi Rabbigii aad siiso. Idan labadiiba way wada socdaan markaa ayada ah, cibaadadood siisa Ilaahay khayrkii iyo ujeeddo iyo maqsad aad Ilahay khayrkii ka leedahay, way wada socdaan ayagu markaa ayada ah. Laakiin kan asqarka ah waxaa weeye cibaadadii Ilaahay dartii baad oola timid asalkeedii, laakiin hawaabkeedii ayaad aadamaha soo gelinaysaa iyo ujeeddadii loo tukanayay baad aadamaha soo gelinaysaa, laakiin cibaadada ma siinaysid. Walidaa bay Xanafiyadu yidhaahdeen, haddii adoo salaaddii ku jira aad ogaato in weysadu kaa jaban tahay, maqhribkoo lagu jiro iyo cishoo lagu jiro ayaa waxaad ogaata inaad weyse qabin, waxaad tidhi haddaad dhaqaaqdo waa lagula yaabi, iska tuko. Waad nala rukuucday, waad sujuudday, waad waday, hadhow markaan salaamo naqsanay waad xag ka baxday, waad soo weysatay, maqhribkaadi iyo cishaadii waad tukatay. Xanafiye waxay dhahan kaafir baa tahay, waa kufri. Limaada? Cibaadadan waxay dhahan hadda dadka oola timid. U fiirsada macnaha, shirkul aqraad ma ahee, tan oo dhan waxaad oola timid Ilaahay ooma tukanaysa. Hadda waad ogtahay Ilahay inayn hawshan ka soconayn, waa bilaa dahaaro inaan jirin baad og tahay. Salaadan oo dhan ragcataynkan waxaad oola timid am talaata rakacaat, arbaca rakacaat ligayr illaah. Idan markaa waa kufri bay dhaheed.
Haddaad xataa taa ka badbaaddo, waa istihzaa, istikfaaf bisalaah. Wuxuu Ilaahay yidhi hala weynayaad fududaysatay, fa anta kaafir. Xanafi hoostay ka xariiqaya. Hawsha inaad fahanteen bay la tahay. Marka kala fahma shirku asghar iyo shirku akbar, faariqa u dhaxeeya ee loo kala saaray. Cuquuqu lwaalidayn waa masale dhib badan xagga daabidkeeda. Habeen dhow waanu soo tilmaamay waalidku in lagu caasigaroobo oo la dhibo inay xaaraan tahay oy kabiira min alkabaa'ir tahay. Lam yakhtalif fiihi inaani min almuslimiin, laba muslimiin iskuma hardiyaan, wax murana kama taagno. Laakiin waxaa lasku maandhaafo amminkan la sugi la'yahay oo wadaadduhu ku hardamaan daabidka iyo qaacidada noo ururinaysa maxay tahay ama muxuu yahay cuquuqu lwaalidayn. Alciz bn Cabdisalaam kitaabkiisii qawaacid muxuu ahaa alanaam, Qawaacid alaxkaam fi masaalix alalaam, wuxuu yidhi si walba intaan u baadhay ayaan u waayay daabit uruuriya cuquuq lwaalidayn. Oo maxaa jira? Wuxuu yidhi wuxuu u waajiba ajaanibta waalidka waa u waajibaa buuri. Maa yajibu ligayri alwaalidayni yajibu lahuma. Shay walbay xaaraan tahay in ajaanibta lagu sameeyona waa xaaraam fii xaqi alwaalidayn. Wax walbay waalidiintu ku amraanna in la fuliyo laazim ma aha, qaybaa lagu khilaafi buuri. Shay walbay kaa reebaan in laga hadhanaya mar baysan laazim ahayn, waxbaa lagu khilaafi. Idan amarkoodoo dhan ma aha buuhi mid la fulinayo, waxay kaa reebeen oo dhanna ma aha mid laga tegayo. Sidoo kale wixii u waajiba ajaanib waa u waajibaa, wixii ka xaaraama in ajaanib lagu sameeyana ayaguna waa ka xaaraan. Waxay kaga duwan yihiin bani aadamka kale daabidkiisa waan waaye buuri. Alimaam Ibnu Salaax ay aqraan ahaayeen hadda ka horna ay doodeen Alciz, fataawidiisa wuxuu ku sheegay daabit. Waxaad mooddaa asaga inuu leeyahay wadaadkaas faqiiha ah sunnadaa ku yaree aniga iga dhegaysta daabidka inuu leeyahay moodaa, laakiin muusuu hadal qaadin. Laakiin cuquuqu lwaalidayn fatwadiisa matbuucada ah ayuu ku sheego. Wuxuu yidhi, asagoo ku sheegay, wa kullu ficlin yata'adaa bihi alwaalidu, kullu ficlin yata'adaa bihi alwaalidu ta'adiyan laysa bilhayini walaysa min alwaajibaati cala alwalad. Daabitkaas asaguu sii daayey, waa daabit quruxsan. Muxuu yidhi? Cuquuqulwaalidaynku waxaa weeye fal walba oo waalidku uu dhibsanayo, dhib weyn, dhib khafiifaa jira. Oo maxaa u jeedaa? Matalan hooyadaa salaada cishaha inaad aadda xilli ay cabsi yar jirto waa iska dhibsani. Hooyo maa iska joogtid, gurigu maa iskaga tukatid. Salaaddii in la soo tukadana waa waajib. Ee salaaddii subaxoo kale hawlo adig iyadaad ugu danaynayso waalidka aad leeda aad ku wanaajis bay u arkaysan inaad ku yar dhibtay, way ka xanuunsan. Waalid waa iska taqaanaa haddee. Saa darteed wuxuu yidhi waa ficlun yata'adaa bihi alwaalidu ta'adiyan laysa bilhayini, aan fududayn. Midka fudud baa loo dulqaadanayaa buuri, cuquuq ma noqonayo. Walaysa min alwaajibaati cala alwalad, waajibaadka ku saarana Ilaahay ku saaray waalidku hadduu doono ha dhibsaday miyaad ka tegi? Idan waalidkii baad dhibtay, caaq baatay miyaa lagu odhan? Maya. Daabitkaas isaguu sheegay. Wadaadka Siraajuddiin Albulqiini kitaabkiisa Alfawaa'id Aljisaam calaa Qawaacid Ibni Cabdisalaam isagu wuxuu sheegay ilaa dhowr daabit. Warkuu sheegay buui Alciz waxba kama jiraan, saddex daabit baan ku ururin karaa. Saa haddaad doonto saadhe, haddaad doonto saadhe, intuba iga dhegaysto. Maxay tahay wadaadku wuxuu sheegaya uu leeyahay cuquuqul waalidiin daabit looma hayo? Ninba nin baa moogtahay iska dhaadhicin inuu wax dheer yahay, dhibba ma laha. Isagu wuxuu yidhi daabit koobaad iga qabsada: maa cudda curfan cuquuqan fahuwa min alcuquuq. Iskaba soo warkaasuu dhex iska geeyey buu. Warka uu sheegay xataa Ibnu Salaax uu iskaga leexdaan u malaynaya. Wuxuu yidhi maa cudda curfan min alcuquuqi fahuwa cuquuqun lilwaalidayn. Maxaa yeelay buu leeyahay, maadaama masaladan qaacida sharciya ay tahay, luqadana aan lagu xadaynin, Nebi Maxamed iyo Allana aysan noo xadaynin, xaggee loola laabanayaa? Curfiga iyo dhaqanka muslimiinta lagu xadaynaya. Yacni maxaa lagu fasiraya? Waa qaacida ay leeyihiin, shayga aan shaaricu caddaynin daabidkiisii iyo xadkiisi iyo seerihiisa uusan sheegin shaaricu, Luqadana aan lagu caddayn karin seeraha iyo xadka shayga uu leeyahay. Maxaa loola laabtaa? Curfiga muslimiinta, bidaliil maa ra'aahu lmuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi xasan. Qaacida Cabdillahi bn Mascuud waa athar saxiixun canhu, waana qaacida ijmaaciya. Waxay muslimiintoo dhanba u arkaa inuu wanaagsan yahay waa wanaagsan yahay, waxay muslimiintoo dhan u arkaa inuu xun yahayna waa xun yahay. Lagama hadlaayada muslimiin gobol jooga la socaad, qoys yaroo baabuur qaadan lagama hadlaayo, Soomaaliya lagama hadlayo, muslimiin o dhan baa laga hadlaayaa. Saydan bidcooyinka iyo shirkiyaadka aydan u dhihin way nala fiicnaayeene idinkaa buuqa nagu furay aydan u dhihin. Idan maa cudda curfan annahu cuquuqun fahuwa min alcuquuq. Idan wixii uu walad ama ilmo ama ubad uu sameeyo waalidkii iyo aabbihii ugu sameeyo oo dhaqanka muslimiinta marka la firo loo arkayo xadgudub, meel kaga dhac, caasinimo, khayr darri loo arkayo, waxaan leenahay waa caaqnimaan leenahay. Daabidka iga qabsa, daabit labaad iga qabsada buuri. Midka labaad waxaa weeye kullu maa yu'diihima mima yuta'adaa bihi caadatan watacaddaa bihi alwaladu fahuwa cuquuqun. Kii hore muxuu kaga duwan yahay? Waxbuu ku daray hadda. Kullu maa yu'diihima, wax walbo waalidka dhiba oo mima yuta'adaa bihi caadatan, waa qayd, wax waalidka dhibaya oon caada ahaan iyo dhaqan ahaan iyo curfan ahaan la dhibsanin baa jira. Mima yuta'adaa bihi caadatan wa tacaddaa bihi alwaladu, waladkuna uu ku xadgudbo oo xadgudub marka asaga la fiirle waad xadgudubtay, seerihii baad jiidhay la odhanayo, fahuwa cuquuqun buuhi. Weedha ah watacaddaa bihi alwaladu waxaan kaga ixtiraasayaa buu idhi aabbaha iyo hooyada haddaad xuquuq iyo xoolo isku qabsataan oy hooyo iyo aabba xoolihii ku siin waayaan, xaqina aad ku yeelato, maxkamadaad ka dacwayn kartaa, waa laguu xidhi karaa buui. Xabsiga hooyihi aabba laguu xidhay xaqa aad ku le dartii ma cuquuq baa? Ilmuhu wuu xadgudub miyaa la odhanayaa mise xaqi waa la dalban karaa? Qaadiguna wuu xidhi karaa hooyihii aabbadii dartaa. Hawshaa waa nagu adkaata annaga ka Soomaali ahaan, laakiin wadaadihii Carbeed way sheegeen. Daabidka waad fahanteen bay ila tahay. Daabidka saddexaad, kulu maa yalxaquhumaa bihi mashaqatun daahira mima yasturu min alwaladi biikhtiyaari laa yaxtamilu milaha alwaalidu mima laysa lahu lilwalad. Daabidkaana wuu sheegay. Labada hore iskaga gaabsada. Maa cudda curfan cuquuqan fahuwa min alcuquuq. Kulu maa yu'diihima mima yuta'adaa bihi caadatan wa curfan watacaddaa bihi alwaladu fahuwa cuquuqun. Ama daabidkii hore uu sheegay Ibnu Salaaxi ahaa, kulu ficlin yata'adaa bihi alwaalidu ta'adiyan laysa bilhayini walaysa min alwaajibaati cala alwaladi fahuwa cuquuq. Idan mas'aladii habeen dhowaad aad marayseen baa ka mid ahaatee, dawyadaa ku tiraada islaanta fur, ka warrama, islaantan lama noolaan karo, ma hayn karo, waa inkaar qabday iga soo booday, toddobadii badood baa soo tuftay, maba ducaysno, hooyad aabbaheed baaba soo habaray, idhaaf hadday soo istaagta maamadii, maxaa la samay? In haddaad tiraado islaantu biyaan ka dhex arko, carruur bay haysaayo, caloosheeda baa kala taallo, haddee xoolo badan baan ka baxshay, haddana xoolihii meelaan u doona ma hayo, hooyo iska dulqaado. Haddii uu la soo istaagay wiilkeedu, maxaa la samay? Aabbaa yidhi fur, imaba soo gashatane, waan ku khaldannay. Wax dhibdiinadana ma sheegayso hooyo, aabbana wax dhibdiinada ma sheegayo, way un ku sannifeen. Maxaad ka leedihiin? Ya Cabdullahi muxuu idhi? Waan haysanaa islaanta. Habeen dhowood waxaad soo marayseen Sayidina Cumar bn Khataab radia allahu tacaala canh oo wiilkiisa Cabdullaahi bni Cumar ku yidhi islaanta fur, kadibna uu ka diiday.
Suubanaha iskula dacwoodeen, nabiguna uu ku yidhi: "Atic abaaka wa talliqha", aabbaha Cumar adeec oo gabadha fur. Xadiidkaas jawaab ma laha, xadiis culus weeye, jawaab ma laha muqnica ah. Wadaaddaha luqluqay kama soconaya. Nimanba waxay iska dhaadhicino yidhaahdeen Sayidina Cumar gabadha wuxuu ku dhibsaday waa diin, diin buu ku dhibsaday, saa darteed diin xumo ay qabtay buu Cumar ku dhibsaday, Ibnu Cumarna iskugu dhejiyey, iyagoo raba Cumar inay difaacaan. Ninka sidaa yidhaahda isagoon u qasdin buu Sayidina Cabdullahi bni Cumar caayaya. Cabdullahi bni Cumar baad duraysaa, isagoo la og yahay inuu masaa'il fara badan iyo howlo badan uu ku ahaa manaaqib khaasa ku lahaa, oo xataa aabbihii hijrada uga soo horreeyey. Xagga itibaacana iyo sunnada si loogu dadaala nin kula mid ah maba jira saxaabada. Nabi Maxamedna siduu u jeclaa waad ogtihiin. Yacni diinxumo yuu Cabdullahi bni Cumar islaanta ku hayso iskula dhajiyey. Cumar baana diinxumada arkay. Waxaynu qaadan karna ma aha, iska ilaaliya. Idinkoo Sayidina Cumar u qiil bixinaya, hee beerka kaga tumanina hee Cabdullaahi bni Cumar. Qowlka iyo madhabka had iyo goor ilaalinaya maqaamu saxaaba ayaa awlaa min hayrihi. In badanna waa idin soo idhi, wax diin xumay gabadhaa qabtay ma jirto. Waalidkii Cumar ahaa unbaa ka soo booday oo diiday. Warku waa sida, haddaadan dhihin aafo kala ka imanaysa. Nabiga ha ii dambeeyo, nabiga ha ii dambeeyo, ta waan ka soo hadlay. Idan warka ah dhibaato diineedoo xumaan diineed bay gabadhu qabtay, Ibnu Cumarna ku watay, Cumarna ka xanuunsaday, waa hawl khatara oo ninkii aad u fiirsaday eraygaa uusan ku dhiiran karin. Laakiin wadaadduhu marar badan waxaa ku dhacaysa afraaddooda khafla iyo duhuul, iyagoo maqaamka Cumar eegahaya ee waxay ku istaagi karaan Cabdullaahi bay isha ka ridahayaan, li'anna inaan wax xumaana diiniyada aysan qabin gabadhu. Nabigu wuxuu soo istaagay adic abaaka, ma dhihin ma naag xun baad haysanaysaa, naag xunoo taariku salaadad ah oo deriska dhibaysa oo carab dheer oo qaraabogoys ah oo riximkii ahlka u dar. Nabigu cilladuu sheegi lahaa. Furitaanka gabadha nabigu wuxuu ku cileeyey daacat alwaalid. Hadduu ay cillo kale jirto nabigu ku cillayn lahaa xukumka. Xukumka la amray Cabdullaahi muxuu ahaa? Fur gabadha. Wa cillatuhu daacatan lilwaalid, daacatan lilwaalid. Hadday cillo kale jirto maxaa la odhan lahaa? Xukumka marka la cileeyo dhan usuuliyiin, alaslu anlaa cilata ukhra, alaslu waa cadamu cilatin ukhra. Asalku waa inaysan jirin cillo kaleoo xukumka lagu tiiriyo, xugum kastana loo tiiriyo, xugum kastana ciluu leeyahay. Wa cilat alxukmi laa tacdu awsaaf almaxalli baa la yidhaahdaa. Awsaaf almaxal markaynu fiirina muxuu noqotay? Gabadhaan xumaanay lama sheegin, Ibnu Cumarna ma sheegin, aabbaheed ma sheegin, nabigu ma sheegin. Idan cilladii mansuuma daacatan talliqha wa atic abaaka, idan daacatan lilwaalid. Abudardaa ninka hooyadii ay tiri fur islaanta, wiilkii hooyadii intay wadda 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 ay ku tiri guurso guurso guurso, say u waday, islaan ay jeceshay ku meerisay. Islaantii baa duqda ka soo booda, fur bay tiri. Hooyus aniga kaa fadhin waaye maaha, iska daaya fur. Waa kii ka safray Ciraaq ee u safray Shaam iyo Dimishqa. Xadiidkii riwaayadku waxaa ka mid ahaa ninkii islaantii wuu furay, famaa kharaja min ashaami xataa faaraqaha. Kii Abudardana ku taliyey sidaa ayada ah, markuu xadiidka u sheegoo yidhi anugu furna ku odhan maayo, qabna ku dhihi maayo, laakiin xadiis nabi baan kuu sheegaya. Xadiidkii buu taabsiiyey. Riwaayadkii qaarna kadib wuxuu kula taliyey inuusan hooyadii caasiin, kadibna waa furay. Axaadiis sidaa iyadoo u cad ayay culummadu waxay u badan yihiin hooyadaa iyo aabbaha hadday ku dhahaan gabadha fur, wax diineed ood adugu ku dhibsatana aysan jirin, in la adeeca waajib mahay u badan yihiin culummadu. In la adeeco Waajib ma aha. Hooyada waxay tiri gabadhi fur, aabbaha wuxuu yidhi islaantii fur. Wax diinay ku qoonsadeenna oo diin xumaana ma ay jirto. Hooyada inaad adeecdo gabadhi furto waa fiicantood, hooye ka farxiso, ajir badan baad ka heli. Aabbaha inaad ku adeecdo ku xurmaysana waad leedahay, ajir badan baad ka heli. Laakiin haddaad soo dhariijiso, islaantu kaa dhex bixi weydo, ood hooye ku diiddo hawshii, aabbana ku diiddo furitaankii gabadha, ma caasi baa tahay iyo caaq baa tahay? Jumhuur ahlilcilm waxay leeyihin maya, caasi ma tihid. In lagu adeecana waajib maaha, way bannaan tahay ama waa mustaxab. Caasu waalidiinna ma tihid. Warkaa inaad fahanteen bay ila tahay. Masaladu sidaas way usuusheedu. Daabidka hadda aynu sheegnay marka miyay soo gelaysa? Soomaali curfigeeda intaan ka warqabo, nin hooyadii ama aabbihii islaanta fur ay yidhaahdeen oo xooguu isdharriijiyo oo yidhahda dana badan sheegtay, waalidkana sasabay, kadibna islaantiis iska daysa, ooma arkaa inuu yahay caasi inuu yahay ooma arkaan, bal waalidka eedaynayaan. Hooyaa lala fuuli oo duqaa lala fuuli oo mood waalan tahay, reer dhan baad duminaysaa, see wax kaa yahay? Islaantan iyo wadaadkeeda ka dhex baxa, maxaa ku dhex dhiga reerkan? Soo wiilku kuma soo salaamo oo gabadhu kuma xidhiidhiso oo ma ceebaysan tahay? Maxaa kaa dhigay oday ceebeed? Habar un reerun bay dumisaa. Duqdaa waxaa lagala dhacahayaa feerfeeri ulasan baa la caydhsanaya. Curfigeenna innagu caasinimo ma aha. Culummada badankeedna waxay yidhahdeen caasiyiba caaqnimo ma aha, laakiin saxaabadu meeshay soo mareen iyo xukunkii nabiga hee waad arkayseen. Anugu halkaasaan kaga tegahaya, wixii kale idinka idiin taallaa.
Hadda sheekhu waxaa kaloo waafaqsan wadaadku qaacidadiisa curfiga iyo hawshaas yaa hadda marka Soomaalida waafaqsan bashow.
Ma waa idiin qiilbixiye, laakiin hadda meeshaad nabiga ka mari lahaydeen iyo Cumar iyo Abudarda idinka idiin taallaa. Intaan idiin qilbixin kara waa idiin qilbixi. Abubakar Sidiiqna waa idiin soo sheegay hadda ka hor, Cabdullahi bin Bakr wixii dhex maray. Inta aan kaga tago, tataabasho mooye ku tiigasha ma laha mas'aladu. Haddii lagu sii tiigto, waxay dhaheen Soomaaliya gacmo geli jiray, maxaa la yidhi? Kor looma dhaqo, hoos baa loo dhaqaa. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yidhi: الكبائر kabaa'ir dunuubta waaweyn, ay min alkabaa'ir cinda ahli ilcilm, min alkabaa'ir masale khilaafiya. Waxay isku khilaafeen culummadu dunuubtu ma kabaa'ir iyo sakaa'ir bay leedahay. Nimanaan badnayn warkooduna uu baatil yahay yaa waxay yidhaahdeen dunuubtu kabaa'ir iyo sakaa'ir ma laha, dembi walbo Ilaahay lagu caasiyo waa kabiira min alkabaa'ir bay yidhaahdeen. Qur'aankana beeniyey, sunnadaa diiday, ijmaacii saxaabadaa diiday wataabiciin. Wadaadahan dambe marka khilaafkoodu macna ma laha. Dunuubtu waa kala weyn tahay, ma sinno, isku meel lama joogto. Min alkabaa'ir dunuubta waaweyn waxaa ka mid a alshraaku billaah. Nimanka sidaa yidhi oo kabaa'ir dunuubta lumaha iyo sakaa'ir waxaa loogu qilbixiyo la yidhi marka la eego axadkaad caasinayso eed ku gacansaydhay eed amarkiisa diiddo Alla ah subxaanahu wa tacaala, marka la eego dembi yar iyo dembi weyn midna ma jiro. Dembi yar iyo dembi weyn ma jiro marka laga fiiriyo axadka aad caasido Ilaahay weyne ah subxaanahu wa tacaala. Laakiin marka dunuubta ayada la fiiriyo is ahaan loo eego, dunuubtu way kala weyn tahay. Hooyada iyo aabbaha hadaad ku afceliso, afcelinta badan iyo midda yarba waa maxay? Waa kabiira min alkabaa'ir, waa xumaan, waa liidnaan. Laakiin weedha aad ku celisay iyo qaabkaad u hadashay iyo tii hore way kala weynaan karaan, way kala khatarsan yihiin. Marna dembiga qudhigiisaad firin, marna axadka la caasinayo ayaa la milicsanaya, way kala duwan yihiin. Marka intaa un bay u jeedaan baa nimanka diidaye nama khilaafsana yidhaahdeen. Min alkabaa'iru dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah alshraaku billaah, Ilahay oo loo shariig yeelaa ka mida, wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalidoo lagu caasigaroobo ayaa ka mida, ayagoo la caasiyo ama la dhibo. Wa qatlu nafsi, naf Ilaahay xarimay oo la dilaa ka mida. Walyamiinu alghamuus, dhaarta beenta ah, alghamuus, dhaarta tiimbisa, ruuxii sameeyey dunuubta tiimbisa ama naarta gelisa ayaa ka mida. Rawaahu Albukhaari, Bukhaari baa xadiidka wariya.
Alyamiin alkhamuus, wuxuu uhi Nawawi, waa alatii yaxlifuhaa kaadiban caamidan, waa dhaarta uu ruuxu ku dhaarta kaadiban, asagoo been sheegaya, caamidan, una qastay inuu beenta sheego ama inuu falka la yimaado. Sumiyad khamuusan baa lagu magac dhabay liannaha takhmisu alxaalifa fi alithmi uma fi nnaar wey. Ruuxii dhaartay bay yay dembiga dhex tiimbinaysaa oy quusinaysaa ama mukhuurinaysaa. Idan saasay dunuubtu isu daba dhaceen. Alshraaku billaahi baa la daba dhigay cuquuqu lwaalidayn, qatlu nafsi baa gadaal la geeyey, iyadoo ijmaac la soo guuriyeba dembi Ilaahay lagu caasiyo bacda alkufri washirki inuu yahay qatlu nafsi alatii xarama allahu ila bilxaq inay tahay la soo guuriyo. Marka laakiin nabigu kolba bixasabi almaqaami walxaal buu ku hadlayay. Shirkiga wax ka horreeya isagu ma jiro, laakiin tartiibka kabaa'irta kale marar bay isdaba maraan, ama waa tasaruf min aruwaa ama waa muqtada alxaal, hadal ku soo baxay oo bixasabi alxaal oo bixasabi almaqaam oo inaga soo marray. Wa canhu, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala can Cabdillahi bni Camr Caas cafwan, qaala saxaabiga wuxuu ihi: qaala rasul sal lay slam: min alkabaa'iru, dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah shatmu rajuli, ninkuu aflagaadeeya, waalidayhi, labadii dhashay aflagaadeeya. Shatmu rajuli ay sabu rajuli, ruuxu inuu caayo waalidayhi, labadii dhashay. Saxaabo way yaabeen, curfi iyo dhaqan iyo diin ahaanba qalbigoodu waa qaadan waayey, ruux baa waalidkii caayo aflagaadayni. Qaaluu waxay dhaheen: Nabi Allow, yaa Rasuul Allah, rasuulka ilah, wahal yashtumu arajulu waaliday, wahal yashtumu arajulu waaliday, ma nin baa labadii dhashay caayi kara, nabi Allow, aflagaadayn kara oo jaa'ifayn kara? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa, way dhacaysaa, idinku maydan fahmine. Yasubu aba arajuli, nin aabbihii baad adugu caayi. Yasubu arajulu aba arajuli wey, nin baa wuxuu caayayaa nin aabbihii, waalidkii baad caayaysaa. Fayasubu almasbuubu, kii la caaya baa wuxuu caayayaa abaahu, aba arajul assaabi, ninkii horedii ku caayay aabbihii baad adugu caayaysa, maxaa yeelay amba aabbahay baad caayda wey. Wayasubu ummahu, nin baad hooyadii caayaysa aflagaadeen, wax ka sheega xumaana. Fayasubu almasbuubu ummahu, umma saabi, kii horaan wax soo caayay hooyadii baasna caayahaya. Idan adaa labada waalidba cayda u soo jiiday weeye. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin, riwaaya xadiidku uu leey waxaa ku yimid: ina min akbar alkabaa'iri, dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah an yalcana alrajulu waalidayhi, ninku inuu labadii dhashay lacnado oo naxariista ka fogeeyo, lacnad baa kugu taal u yidhaahdo, idinku taal uu yidhaahdo. Qiila waxaa li: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, kayfa yalcanu alrajulu waaliday, ruux muslima sidee u lacnadayaa labadii dhashay? Qaala nabigu wuxuu uhi: yasubu aba arajuli, nin aabbihii buu lacnadayaa, sabiguna waa lacnadii. Fayasubu abaasna aabbihii buu lacnadaya, wayasubu ummahu, hooyadii buu lacnadii, fayasubu ummaasna hooyadii buu lacnadaya. Riwaayo kaluu xadiidkuu leeyahay ina akbar adanbi cinda Allah baa ku yimid, ina akbar adanbi cinda Allah an yasuba arajulu abaahu aw waalidayh. Marka waa dunuubta u waaweyn cinda Allaahi waa inaad labadii ku dhashay u soo jiiddo aflagaadiya jaa'ifo ka imanaysa ninkii adugu aad ku xadgudubtay ka imanaysa. Xadiidkan marka waxaa ku jira qaacidadii la odhan jiray qaacidatu sadi daraa'ic waa taxriim alwasaa'il buu xadiidku asal u yahay xadiidkan isaga ah. Qur'aankana asalkiisa laga soo qaatay xadiidkan macnihiisu: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Wadaad maaliki oo maqhribi ah wuxuu qoray kitaab uu odhanayo xadiid kasta oo Nebi Maxamed ka sugan aayad qur'aanah ayuu ku fadhiyaa imaa saraaxatan aw istinbaatan. Kitaab dhan buu qoray, ii keena wi xadiisaa soco dhanba qur'aankan meel ka gelinayaa. Xadiidkana ka mid wuxuu xadiidka wuxuu gelayaa aayaddii Ancaami haddaa idiin sheegay, aayaddaasuu daba taagan yahay buuri. Maxaa yeelay markaad asnaamtooda iyo ilaahyadooda caayidaan, waxaan mushrikiinta bakhtiga ah allay fanan hayaan ee ka daayaa layidhi idinku. Hadda markaad adugu ninkan waalidkii iyo hooyadii iyo aabbihii wax ka sheegto, wuxuu higaadinayaa hooyada iyo aabbaha. Cayda marka hooyada iyo aabbahadaa u soo jiiday, caydii aad soo jiiday buu nabigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam adugu inaad si toosa u cayday aabbaha iyo hooyada. Riwaaya xadiidku uu leeyahay waa cuquuq buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, inaad nin aabbihii caydo Ama hooyadii aflagaadayso, kadibna hooyada iyo aabbaha u higaadsho, waa caaqnimo. Oo caydii aad ninkan hooyadii aabbihii cayday baa caaqnima. Maxaa yeelay waxay keentay waalidka in la caayay keentay, adaaba caasina marka iyada ah. Marka xadiidku qaacidadaasoo asal u yahay, qaacidatu sadi daraa'ici wa taxriimi alwasaa'il. Shay asalkiisii bannaanaa matalan oon dhib lahayn, hadduu dhibaato keenayo in laga fogaado, in laga fogaado. Aayadda qur'aankaa sheegtay aalihadii asnaamtooda bakhtiga waxba ka jira baatila in la caayo way bannaanay, laakiin markay keenayso in Ilaahay lagu xadgudbo ma bannaano. Lagama hadlaayo awliyada ay ku xadgudbeen iyo ambiyada iyo sulaxada, waxaan ka hadlaynaa dawaaqiidda raalli ku ah in la caabudo, in la caayo way bannaan tahay. Ile taaquud baa jira binisbati lilcaabidi laa binisbati ilayh. Baxdigaas mar kale aynu ka hadalnay filaya, kutub alcaqaa'ida laga fiiriyo. Iyadoo bannaanayd baa yaa laga leexanaya. Waxaa kaloo ku jira matalan xadiidku daliil u yahay in aadan biyo iyo saliid iyo caano aadan ka iibin karin nimaad og tahay inuu isticmaalhayo si xaaraan ah. Saa darteed fuqadu waxay yidhaahdeen adoo kawaanla'a oo hilibka iibiya, nin dhala khamro ah wata, kiilo hiliba kama gedi kartid, la'anno khamrada ku goosanaya waa ku cabbahaya. Rooti kama iibin kartid, rootigusu xalaal ma ahayn in laga iibsho, laakiin muxuu kaalmaysanaya? Khamro. Cinab iyo gelle iyo masage iyo qamadi kama iibin kartid nin ka dhigan haya khamro. Guri xalaal adugu aad dhisatay bangi kama kadhayn kartid. Limaada? Bangi riba ku shaqaysanay, bangi islaama kama jira dunida. Benyaan laydin sheegi, bangi islaami ah, Islamic system, howlaha waa sheeke bereley, caamada lagu dhacaa, caamada lagu waleeyay, hawsha iska ilaaliya. Bangi nidaam islaami ah ku shaqayn dunida kuma ogi anugu, mana jiro. 2009-kii waaga idin soo bilaabeen bunuugtii isli idiin soo galay ilaa Nairobi daadsanaa, waan iska daayaday, ribo weeye, warka jooga. 2009-kii ilfaha ii qaadeen. 10 sano kadib 2019-kii yaa wadaadihii waag hore idiin fatwado waa xalaal idin yidhi, yaa waxay idin dhaheen waa xaaraan, waa nala siray, indhaha nala qabtay. Yaa indhaha idin qabta? Warkaas aniga ma daadegin, laakiin iska waa la iska leeyahay oo iska ilaaliya hawsha iyada ah. Xadiidku wuxuu asal u yahay shaygaadi xalaasha ah haddii xumaan loo adeegsanayo kama kidhayn kartid. Gurigaadii qolyo ku tumanaya ma ka kidhayn kartaa ood ogtahay inay ku tumanayaan? Tagsiilaad tahay, qolihii khaniisyadaaba ku naqaadoo kalaabka nagee, waadna ogtahay inay wixii xumaa u socdaan, ma qaadaysaa? Yah, aniga waa la qadaa dhihina. Su'aasha iga jawaab, su'aasha iga jawaab, aniga meel kale ha ii dirin. Hawshaa iska ilaaliya, lama qaadi karo. Mara xariira ma siin kartid nimaad og tahay inuu xidhanayo. Mara xariir ah ma siin kartid nimaad og tahay inuu xidhanayo ama malaha u badan yahay. Laakiin waad siin kartaa hadduu malahaad u badan yahay inuu xaaskiisa siin, walaalihii gabdhaha uu siin, ama uu iibsanba. Waa inaad wixii kala fahanto, malahaada u fiirso, wax badan baa ku xidhan adoon ka warqabin. Laakiin haddii kartooma lagu soo saaro tagsiila oo kadib saad u waddo markaad dejinayso maad aragtay baashu inay khamro tahay, hee, qowlaha tafriiqi safqa minhaajka ka fiiriya. Hadda goor baan ka soo hadalnay qowlaha tafriiqi safqa. Idan waxaa weeye wixii aadan ka warqabine horena intaad qabataad iska xoolaha kale kaa aafayni, waad iska bixinoo meelaha iskaga soo dir. Musqulaha masaajidka ha lagu nadiifiyo, toilet paperka lagu isjiijta ha lagu iibiyo, howlaha loo isticmaalo. Laakiin korontadii nalkii nadaafadda howlaha lama soo gelin kara, asagu khatar weeye. Meelaha ku tuur. Marka horena ma qaadi kartid haddaad og tahay. Haddaadan ogayna wixii ka soo baxay gaalkaas kugu darin inaad dantiisu u qabatay, xoolihina u daysee, ruf baa laga soo siin, kadibna waad dhaafinaysa. Carruurtaada cunsiin maysid, akoonkaadana ku shuban maysid, waad iska ilaalinaysiin, kaa aafaynin xoolihii xalaashaad shaqaysatay.
Sheekhana, nimankii Maraykan jooga waxay dhaheen naafida.
Su'aalahaad caawa soo furteen maxay tahay adugu?
Jirto guryaha hadda lagu gataa.
Naafa islaamiya ah.
Bunuugta waxay leedahay naafida islaamiya.
Warkaas ogaadeen u sheeg, warkaa ogaadeen u sheeg. Hal booliya maxay dheheen? Niir xalaala ma dhasho, been yaan lagu sheegin. Naafida islam xaggee ka yimid? Xaggee ka timid?
Saasay sheeganaya.
Xaggee ka timid? Diifaansiya Cabdiraxmaan. Bangiga sharciga lagu siinayo ee bangiga dhagaxa ku siinayo, shardiga lagu leeyahay waxaa ka mid ah inaad sistamka ku shaqayso ribowiga ah ee bangiga dhagax. Shahaadada saasaa lagugu siinba. Marka ii sheeg qaabka naafida islaamiya. Naafida islaamiya sotan 2009 ugu baabiiseen maaha ee nimanka Dubay ka yimid iyo Khaliijka inagu aafeeyeen warkadda ka weynay. Naafida islaamiya wax la jira ma jiraan. Niman doctorro waaweyn oo brofesorro ah ayaa kutubo ka qoran, waa baatil, waxba kama jiro, ummaddii aan la aafayn. Qolyihii reer Muqdishoon mooday inayn dhaamaan baa hadda soo baasho ayaga ku qamaamahaya. Bunuug baa socota Tanzania, Uganda, Nairobi, waxaas iska ilaaliya. Jabuutina ma tagtay? Iska ilaaliya. Ribada ayaan laydin qarini, ribada ayaan laydin qarini. Jooga aduu og inaad ribo tahay inaad gashaa dhaanta inaad ta'wiil faasida ku bannaysato. Ta'wiil faasida mar bay ka daran tahay, laanno in lagu gaalo baa dhici karta. Khamrada aan og inay khamradda haddaan cabbana waa dembi, haddaan dhaho in laga dhergaa xaaraan may, kabashadu way bannaan tahay, ka warrama. Hal litiro khamraan cabbe aan og inay khamro tahay, ilaa ii dembi dhaaf maadhay, waan iska matagay. Haye, maxaad tidhahdeen? Caasi baa tahay, kabiira meel kabaayir. Waxaan ku in laga dhergoon baa xaaraan ee xoog kabashada qacda ah indhaha lagu kala qaaday, cashirka lagu akhrinhayo, dhib ma laha. Ka warrama, kaafir baa tahay, kaafir billahi alcadiim. Ta'wiilku mar buu ka daran yahay macsiyadoo lagu dhaca. Ta'wiilka mar waad ku gaaloobi mararka qaarkood, iska ilaaliya. Waagaad Bakras banki iyo Equity banki iyo iisoo qabat balaayada shayaadiintii, war wixii hore waaweynaa ii sheega, kuwan dambena wareeyay fasti iyo iga galaf iga daaye. Waagaasaad dhaanteen eed iska ilaalinayseen baasha. Nimankan shaarka islaamka idiin soo xidhay ee daaqad baan fura iyo dariishad baan fura idinku haya, yaydan aafaynin. Ayagaa ka xun kuwii gaalada ahaa, kuwa islaamka sheegataa ka xun. Intaasoo wejigay kaga xun yihiin. Maraan miyir qabaan ka hadli doonaa haddii Alla i gaadhsiiyo igu simo. Iska ilaaliya. Xadiidka waxaa ku jira man facala sababa ikhtiyaaran fakaannahu alfaacilu lishay mubaasharatan. Waa qaacida oo aad uga hadla Qaraafi, waxaa aad uga hadla Abu Isaaq Ashaatibi fi lmuwaafaqaat. Xadiidkanay ku salaysan tahay. Falka ruuxii sameeya oo sababka la yimaada isagoo fahamsan sababku wuxuu yahay garanaya, ikhtiyaarna oo la yimid, sababkaa wixii ka dhashay isagaa sameeyey. Nin baa ku yidhi soo kambayngareeyey, farta ii saaray, dooruhu fartaad u saartay, uu guulaystay. Muxuu noqday? Ilaaha yaroo yusharicu, yuxallilu wa yuxarimu, adaa sameeyey ilaahan. Iska ilaaliya. Waxaa soo dhow bishii 8aad, Agas baa soo dhow. Shirkii la iskugu yimaaday iyo weliimadii limaadaba kambayn baa ka socda. Hawsha xarkay soo goosatay, xeray is ilaaliya. Ninka xubin baarlamaan doortay u codeeya, farta saara, maxaa ka dhashay? Awood inuu xubin baarlamaan noqdo. Baarlamaanu maxaa tahay? Waa sharci dejiye. Waxa waa la samayn karaa, lama samayn karo, kaa ninka sameeya waa xidhan yahay, kaa qaanuunkaa qabanaya. Ilaaha yare waxna xallimahaya, waxna xarimahaya, yaa sameeye ka dhasha falkiisii? Farti aad gudusada dhash ka siisay ayuu ka soo booday ninkan madaxa kuusa. Iska ilaaliya. Yadaaka aw kataa wafuka nafakh. Hawshaa fahma, khatar wey. Nabi Maxamed muxuu leeyahay? Ninkii nin caaya hooyadii, asaguna hooyadii uu caaya, hooyada adaa caaye. Nabi Alla hooyadoo caya uma quudhee, adaa sababay wey, adaa sababay.
Intaad marka gaalo waaweyn iyo mushrikiin iyo dawaaqiid iyo ilaahya noo dhistan ood samaysaan, yaan hadhow markaan iska kiilalaadsa waxaad dhihinaa ina Xuseen ada waa takfiir, waxbuu gaalaysiinaya. Wamaa ka joogtaa idinku? Balaayada iska ilaaliya. Hawshaan xadiidkan khatar wey, sharax dheer buu u baahan yahay. Ninkii Abu Cabdillahi Almaaziri sharxiisa Muslim Almuclim aad ba xadiidka u sharxa, asagaa ka akhriya. Hawsha aada la iskaga ilaaliyo. Waxaaba ka daran shaygii macsiyada ahaa inaad ku faanto baa ka sii daran. Culamada Xanafiya maxay yidhaahdeen? Jamaaca min culamaa alxanafiya waxay leeyihiin almughanniyatu kaafira. Almughaniya, gabadha heesaada ee fanaanadda, waa kaafirad bay yidhahdeen. Limaada? Ka jawaaba. Fan iyo sugaan baad idinku leedihiin. Gabdhaha hadda haysta itag TikTokga iyo ii sheeg wixii aad Facebookga ya ee saqiir iyo kabiirba laysruxahaye fanka la yidhahdo, almughanniyatu waa kaafira yidhaahdeen jamaaca min culamaa alxanafiya. Limaada? Ruuxa muslimka waxaa la rabaa, bini aadam mooyo hadda macsuumihii dembi baa ka dhacaya, laakiin dembigu markuu ka dhaco waa inay cabsi la socoto, waa inuu Ilaahay rajaynayo inuu dembi dhaafo, waa in qoobgariir ku jiro, ruux cabsanaya waa inuu yahay. Ruuxan ku xaragoonaya macsiyadii ka warrama, ku faraxsan, ku xaragoonaya, abaalgud lagu siinayo, xidig wey, waaba asagaa dayasho mudan. Idinkuna reebaadiye madax kuskuusan baaftiinba. Almughanniyatu kaafiray dhen. Waman ittakhada almacsiyata xirfatan faqad kafar bay yidhahdeen. Waman ittakhada almacsiyata xirfatan faqad kafar. Shay xaaraan ah oon bannaanayn ninka shaqo ka dhigto ku shaqeeyana ka warrama, asna waa kaafir bay yidhaahdeen. Dadka bangiyada ka shaqeeya ka warrama, ee xirfadda ka dhigay iyo meheradda iyo mihnada ku shaqaystaan. Gaalnimo weyn joojiya. Waxaan ka hadlayaa shay macsiyo ah. Qolyaha sigaarka ka shaqaysta ka warrama, qolyaha jaadka ka shaqaysta, kuwa khamro waa baal weyne, khambarada iskaba jooji. Hawshaa bal ka warrama. Daraagis kuwaa ka shaqaysta, heesaha kuwaa ka shaqaysta. Waman ittakhada almacsiyata xirfatan faqad kafar. Limaada? Maxaa lagu gaaloobayaa? Li'anno waad bannaysatay leeyihiin. Waad bannaysatay, wax dareena kuguma hayso, ma danqanaysid, ma diiraysid, waabay kula quman tahay. Gabdhaha Aljaziira ka shaqeeya ka warrama xukumkooda. Shaleemada wadaaddaha, shaleemada wadaaddaha baashaan u bixiyo hadda kahor. Jaziira soo ma taqaanaan? Idaacat Aljaziira, qanaat Aljaziira, albathu alxay liqanaat Aljaziira. Gabdhaha ka shaqeeya islaamka sheegta ka warrama xukumkooda. Markaan binaan calaa hada alra'y alxanafi, leesh gabdhaheenna ku xaragooda cawradooda inay muujiyaan maxaa u xugum ah? Inay timaheedii bannayso oo luqunteedii bannayso oo xabadkeedii bannayso oo kubkeedii iyo fuulinkeedii bannayso iyo buudadeedii bay ku xaragoonaysaa. Kada haddaad dhahdana malagaabaa galay. Midiis asturta loo arkaa inay reebaadiye tahay, inay dambayso, mutakhallifo tahay, dabca xajariya loo arkaa, nuskha xajariya laa tastaxiq an taciish. Ninka ku xaragooda macsiyada muxuu noqonayaa? Waa nin bannaystay leeyihiin. Waa inay cabsi jirto, waa inuu qoobgarir jiro, waa inuu rajo aad qabto Ilahay inuu kuu dhaafo, waa inaad xishood jiro. Haddaad xadhkihii goyso, Baashi macsida ku xaragoonayso ama shaqaba aad ka dhigato, idan waa kufri bay taagan yihiin culummadu. Idinku waxaad ka hadlaysaan hawlka iyo kufri waaweyn oo ilaahya la doorta baad ka hadlaysaane. Hawsha iska ilaaliya. Diintu saad moodaysaan maa, faham bay idinka baahan tahay. وعن أبي محمد جبير مطعم النوفلي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yidhi: laa yadkhul jannata, jannada ma galo, qaaticun, nin goyo qaraabadiisa. Qaala Sufyaan, yacni Ibnu Cuyayna Abaa Muxamed, fii riwaayati Ibnu Cuyayne wuxuu yidhi, yacni nabigu wuxuu u jeedaa qaatica raximin, laa yadkhulu jannata qaaticun, qaraabo goys.
Janna ma gala nabigu markuu leeyahay, wuxuu u jeeda ninka riximka gooya. Soomaalida way yaqaanaan xadiidka, waxay dhaheen rixim gooy, rixim goys waa reero naareed. Rixim goys waa reero naareed. Adu mahmaadan tii reer barida ugu hoos wadda iga dah, tayada anuu ku socon hayaa. Rixim goys ee waa reero naareed baa la iska ilaaliya. Muttafaqun calayh. Marka riximka, riximna waa maxay? Waa axad walba ood og tahay nasabka idiin dhexeeya, taqaan intuu doonaba ha gaadho, ayagunbaa kala sokeeya mooyeene riximku xad ma laha. Waa axad walbaad og tahay nasabkiisa, bacuda aw qarub, dhalashada idiin dhexaysa aad garanayso wey, ama xagga hooyaha ka yimaado ama xagga aabbaha ka yimaado. وعن أبي عيسى المغيرة بن شعبة المخزومي عفوا الثقفي رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala xarama calaykum, ilaahay wuxuu idinka xarimo, idiin diido, idinka reeba muslimiinay, cuquuqa alummahaat, hooyooyinka in lagu caasiyo, la dhibo. Waxay dhahaan culummadu waa min baabi takhsiis shayi bidikri, takhsiis shayi bidikri idhaaran licidami xaqihi, idhaaran licidami mowqicihi fi shariica. Idan macnuhu ma aha markuu nabigu leeyahay ilahay wuxuu idinka xarimay hooyooyinka in la caasiyo oo lagu hadalceliyo oo amarkooda la khilaafo oo la dhibo uu leeyahay, maaha waalid aabbayaasha in la fasaxaayo, ee waxaa lagu tusaya hooyadu inay aabbaha ka daran tahay. Xuquuqul abina waa xaaraaman bilijmaac, xuquuqul ummina waa xaaraaman bilijmaac, oo un kala daran yihiin. Ina Allaha xarama calaykum. Midda kale, hooyada inta badan lagu gacan saydhaayo, odaygu waa nin weyno iska kaa celinba, intuu ka dhacahayo fooduba ku gelinba, qoolku kuula bixiyo, waa meelbaba ku saari, xaqiisa wuu kaa dhacsanba asagu, ama koluu kula xaajoodo iyo koluu ku qowdhabiyo wixiisa wuu kaa dhacsanaya asagu. Hooyo laakiin waa tabar daran tahay, waa daciifa, way naxariis badan tahay. Marka in lagu xadgudbaa badan hooyada, meesha aabbuhu waxyaabo badan loo xeriyo ama qoolkiisaba laga cabsado ama indhacadayntiisii iyo hanjabaaddiisii iyo xaajadiisa laga cabsado hooyadu marka laakiin waa ka nugushahay aabbaha wey. Saasuu nabigu u danaynayaa inuu xaqeeda si gooni ah u muujiyo. Ina Allaha tabaaraka wa tacala xarama calaykum, rabbi wuxuu idinka xarimay cuquuqa alummahaat, hooyooyinka in lagu caasigaroobo, wa mancan lima yajib, wa mancan diidda aad diiddaan, limaa yajib, wixii idinku waajib inaad bixisaan aad diiddaan, xaqi lagu lahaa inaad bixisaad diidanaysa, zakadii baad diidi, xaqii in la dhiiba, nafaqadii, biilkii. Wa mancan liadaa'i maa yajib, wuxuu idinka reebahayaa rasuulku, ilaahayna idinka xarimay wixii idinku waajibay inaad bixin weydaan, inaad bixin weydaan. Wahaatin ay wa talibin maa laysa laka akhduhu, maya dhiibi maayo iyo keen waa laba aafo, waa dhaqan xun weeye in wix lagu lahaana aad diidday inaad bixiso, dadkii waxoodana aad keenaad tidhaahdo. Waa waxay wadaadihii hore ku xaman jireen. Wadaad baa ceel ku dhacay baa la yidhi, qolyihii seeraysan jiray, ceel dheer buu ku dhacay, wuu ka soo bixi waayey. Tolkiiba u gurmado, waxaa la damcaale ceelkii in laga soo bixiyo. War gacanta keen, war gacanta soo dhiib, keen, wuu ceshada ama keen gacanta la yidhaahdo. Ninkii gacanta u taagay dac inuu soo bixiya keen yidhaahdaba, gacantuu ceshan bay dhawadaadka ku dambaa wuxuu odayga waa la soo gacantii buu ceshan hayaa, ma maxaad ku tidhaahdeen? Keen baan ku keen hadhihine, hoo dhaha buuhi, hoo, war gacanta hoo, dhab buu ku dhegay, waa la soo bixiyaa la yidhi. Oo maxaa jiraa la yidhi? Wadaadduhu hoo mooyeene weligoodba maysa maqal buu idhi. Keena idinku keena wax bixiya ma maqal. Waxay maqli jireen sheekhow hoo, sheekhow siyaaradii, sheekhow ku soo ducee. Markaad maanta hore keen ku haysaan, wuxuu moodahayay buu idhi inaad xoola ka rabtaan, mar hore maa hoo dhahdaan. Waa qolyihii u dhammayn jiray wadaaddaha weeye. Wadaaddaha waa laga shidaa nimanka caamada ah, dagaal baa u dhexeeya, mahmaayo badanna ayagaa sameeyey, caamadaa samaysa. Mancan diiddo xaqi lagula aad diiddood bixin weydu ilaah idinka xarimay. Wahaati keen aad tidhahdaa xaqi aadan lahayna aad dalbato, xaqi lagugu lahaa inaad diiddo bixintiisi, waxaadan lahayna dalbato nabigu idinka xarimay, allahna idinka xarimay. Wa wa'da albanaat, wa xarama calaykum wa'da albanaati, gabdhaha in la nool duugo ayagoo nool la xabaalo. Wa'da albanaat, wa'da albanaat nabigu wuxuu u sheegay gabdhaha u sheegay wa'da albaniin ma bannaan tahay?
Wiilasha in la noolduumo ma bannaano. Gabdhaha maxaa loo sheegay? Gabdhaha waa huwa alwaaqicu fii cahdi aljaahiliya. Gabdhaha la noolduugi jiray xilligii jaahiliga waa kalaam kharaja makhraj alwaaqic, makhraj alghaalib. Wiilasha ma aysan duugi jirin ayagoo noole, gabdhahay nool duugi jireen. Ninka u horraysay ee waxaa la sheegaa gabadh nool duuga waxaa ugu horreeya la yidhaha nin reer Bani Tamiim ah oo la odhan jiray Caasim ibnu Qays la odhan jiray, ama Qays ibnu Caasim la odhan jiray, qabla alislaam. Waabay qabiil kaley dagaalameen. Markaasaa intii laga adkaaday baa gabadhu asagu dhalay yaa dadka la qafaashay la tegay ahaa. Dagaal baa socday muddo badan socday, waagi dambaa la heshiiyo la dhex galay labada qoys. Gabadhiisi marka reerkii waagi dhacay baa nin baa waxaa iska dhigtay. Markii la heshiiyey iyo wuxuu de gabadhaydii ha la ii soo celiyo, oo magti la kala qaato, ragga la xisaabsaday buu gabadhaydii heblahayd ha la ii soo celiyo. Ninkii qabay baa wuxuu yidhi, wataase hadday ku raacdo anuu kaama haysta buuhi, laakiin hadday tira odaygii baan iskala joogahayaa ma qasbi kartid buuhi. Odaygii Qays ibnu Caasim Atamiimi wuxuu yidhi, aabbow ina kee ih bay tidhi, ku raaci maayo, halkaygan baan iska joogahayaa. Odaygii bay midhaha ka heshay. Kadib wuu soo noqday, dhaar wuxuu ku maray gabadh walbo u dhalata inuu inta yar tahayba uu isdhaafiyo intii ceebtaas. Gabadh walaa ka dooratay nin ajnabi ah oo waagi horeba qafaashay oo xoog ku qaato khaniimaystay, ceebta intay carab maqi dib dambe tana hadda i aafaysato dambe aafayn maysa buuri. Asagaa sunnada carab u jideeyey, kadibna way kaga daydeen. Laba qaab bayna gabdhaha u nool duugi jireen. Haweenaydu markay xaamilo sidkeed u dhammaado oy fooshu qabato ay soo dhowdahay bay god dheer qodi jireen guriga agtiisa ama meel la yaqaanay god dheer ka qodahayaan. Haweeney nabarku markuu bilaabo waxaa la dhihi godka usii dhowow, godka agtiisa tag. Godkii bay ku agmulaysaa, ilmahay dhashaa la firma, wiil baa la soo qaadan, ma gabadh baa horaa loogu sii riixahaya, halkaasayba ku umulay. Isbitaalkeedu waa isbitaalkee god la sii qoday wey, halkaasay ku umulaysaa. Hadduu lab noqdana waa la soo xambaaran, hadduu dhegdi noqdana horaa loogu sii ridi jiray. Dariiqada way yaqaaneen. Dariiqo kaloo leeyahay sudaasiya yaqaanoo gabadha waa la korin, waa la dayn. Markay 6 sano gaadho, 6 sano markay gaadho ayaa loo qabayn, loo soo labisi, dharka ugu quruxsan baa loo xidhi, bilada wixii laga iyadoo quruxsan baa aabbaheed soo kaxayn, aabbo ina keen, godkan aan qoray fiiri bal suu ogyahay, aabba wuu dheer yahay, horaa loogu tuuri jiray. Markay qoraansato aabba aad buu u dheer yahay ee tiraaday, yaa dhabarka laga riixi jiray. Labada dariiqay gabdhaha u nool duugi jireen. Dhaqan xun buu ahaa. Laba sabab baana ku kalifi jiray, imaa khawfu caarin wa imaa khawfu caylatin, ceeb iyo magaxuma ka cararkii sida Qays ibnu Caasima Tamiim uu bilaabay, ama faqri iyo gaajo ka carar. Labadaas sabab bay samayn jireen. Sababkay ku bilaabatay ceeb ka carar bay ahayd, waagii dambena waxaa soo gashay inay caydh ka carar ay u xabaalaan. Wawaada albanaat, gabdhaho nolol dugan Ilahay waa idinka xarimay. U fiirso meesha ayada. Culum waxay leeyihiin alfarcu walaslu buu nabigu isdaba dhigay, alfarcu walaslu. Hooyo oo asal ah in lagu xadgudbo nabigu waa diiday, xaqeeda meel lagaga dhaco. Farci hooye ka farcamay gabadha ahaana nabigu waa ilaaliyey, wuxuu yidhi lama nool duugi karo, leanna hooyo oo xaqeeda meel lagaga dhaco la xurmayn waayo tarankaa ku baaba'aya. Gabdhahoo la baabi'iyo la duugana tarankii baa ku baaba'aya. Waa labada aadamuhu ku socdaba. Hooyo ulmo dhasha, gabadh ay sii dhasho oo iyadu reer noqoto iyo xaas oo hooye sii noqoto, waalid sii noqoto. Haddaan hooyadina aan lagu xadgudbo, la xurmayn waayo, la tuuro, gabadha yarayday dhalatayna lagu rido xabaasha lagu tuuro, haddee meesha maxaa jiraya? Wa'da albanaat. Wa kariha lakum, Ilaahay wuxuu idiin kohday oo Ilaahay uusan jeclayn oo necab yahay. Waa xaaraan weeye, waa tafanun fi lcibaara, waa isku mid. Ilaahay wuxuu necab yahay oo Ilaahay kohonayaa qiila qiila waxaa la yidhi, wa qaala wuxuu yidhi, qiila wa qaal. Waa hadal aad ka fiirsan. Waxaa la lahaa, waxaa la lahaa, idan haddee waxaa la lahaa waxaadan ogeyn oo inuu run yahay aadan hubin ama malahaadu u badnay inuu run yahay in la sheego lama ogolo. Waana iska hubsato hawsha ayada. Qiila waxaa la yidhi waqaal, Ilahay waa necab yahay. Maxaa yeelay been badan baa kuu dhuman, waaga dambe warkaadaa badan, waxba kala sooci maysid, ma fiirsadaad noqon, ma hubsade.
Hawsha waad ku aafoobaysaa. Ruuxa muslimkana waxaa la rabaa dibnihiisa waxa ka soo baxay inuu miisaamaya la doonaya. Wa katrat asu'aal, su'aal fara badanna Ilaahay waa idinka hoday. Su'aal fara badan oo maalaayacni ah, ama diin ha ku saabsanaato ama su'aal adduunya ha noqotee, su'aasha badan ma bannaano. Tacanud baa ku jira, waxaan dhicinoon baahi ku xidhnayn baa ku jira. Wa katrat asu'aal laba mid weeye. Almasaa'il addiiniya hadday tahay in la badiyo ma fiicno. Maxaa ka dhasha? Waaga dambe waxaa qodqodkaada waxaa ka dhasha waxaan loo baahnayn, waxaan dhicin. Sheekhow ka warran hadduu maroodi nin ilmo dhalo, bini aadan dhalo ka warran bay ku leeyihiin. Wakay Shaaficidu ka hadlay, hadduu maroodi ruux afka ka galo xagga dambe ka soo baxo, ma nijaas ba mise waa daahir? Ilaa caloosha baad soo dhex martay, hadda ma dhici kartaa horta? Xanafiya waxay dhaheen haddii ey uu boodo ri oo kadibna ilma ka dhasho, ay dhasho ilmaha, ma ey baa mise waa waxar iyo inayl wey? See ma la qalan karaa? Xanafi waxay dhaheen ul baan ku dhufanaynaa, waxarti yarayd ul baa lagu dhufan. Hadday wii wii tiraa waa ey, hadday sidii waxari iyo baraarkii naa u tidhaahdana waa adhi bay yidhaahdeen. Waxay dhaheen hadday wiilayso marna marna ay waxarayso, maxaa la samay? Ul baa lagu dhuftay, mar sidii maqashidii bay u ciiday, marna sidii dhashi eygay u ciiday. Waxay dhaheen caanaa loo dhigi, caanaa weel loogu shubi. Inay sida adhiga u miigatay iyo inay carabka la dhacdo baa la fiirinayaa. Carabka haddii la dhacdo maxay noqoto? Ey. Hadday miigato sida adhigu u cabtana waa neef adhi ah. Waxay dhaheen marna hadday miigato marna carabka la dhacdo maxaa laga samaynaya? Waxay dhaheen caws iyo balaq baa loo kala keenhayaa, caws iyo doog baa loo soo guri, waa loo tiirin, kawaankaa la tegi, xogu balaqana waa loo soo qaadi, waa la aga dhigi, kay kulli xataa la fiirinaya. Labadu hadday cunto ka warrama yidhahdeen, balaqay ka bilowday meel bay saartay, cawskii bay aaday meel bay saartay, maxaa la samayn? Waxay dhaheen bismillaah wallah akbar lagu gowrici, waa la gowrici horta waxarta iyadaa. Marka la gowraco calooshadaa la fiirinaya, xiidmo wareegsan hadday caloosheeda noqotona waa ey, calool dhiiloo weynoo tii haweenka nuqufi jireed meesha hadday ka soo baxdana waa neef adhi ah. Balaafada maxayna geliyey hadda? Waa su'aashii badnayd, su'aashii badnayd wey. Fuqaa dhanba waxay ka doodeen haddii injir haraggeedii maro laga sameeyey sallima lagu tukan karaa mise maya? Injir yaa soo ururiye horta waxaa soo injira? Su'aasha badan mushkila weeye, ma ogta? Wakadaada su'aal fara badanoo macno lahaynoo xukum diineed ku xidhnayna Ilaahay waa idinka hodaa ee afgobaadsada buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Wa idaacat almaal, maalka la dhumiyana Ilaahay waa ka hodaa. Maalka la dhumin daabitkiisu waxaa weeye maalka haddaad ku bixiso dan diineed ama dan adduunyo waa maal aan la dhuminin oo la ilaaliyo la dhowray weeye. Laakiin waxaan dan diineed ku jirin, dan adduunyo ku anficin aysan ku jirin markaad ku bixiso waa idaacat almaal, maalkoo la baatulay oo la dhumiyey oo la dayacay. Muttafaqun caleyh. Qowlu uu yidhi nabigu mancan, macnahu waxaa weeye mancu maa wajaba calayhi, wixii kugu waajibay alla ku saaro oo diidda inaad dhiibtood bixiso. Wahaatina waxaa weeye talabu maa laysa lahu, inaad codsato raadiso waxaadan lahayn. Wa'dulbanaatna waxaa weeye macnaahu dafnuhunna fi lxayaa, ayagoo nool in la xabaalo. Wa qiila waqaalana macnahu waxaa alxadiidu bikulli maa yasmachu, wax walbood maqasho inaad sheegto, ilaan beentii baad ka qayb qadanaysaa inay sii baahdeen. Fayaquulu wuxuu odhanaya markuu sheekaynaya qiila kada, saasaa la yidhi, wa qaala fulan kada, hebelle sidaasuu yidhi, mima laa yaclamu sixatahu, oo ah saasaa la yidhi, hebel baa sidaa yidhi, waxa aad leedahay waxaad og tahay inuu dhab yahay ma aha. Walaa yadunna, mana malaynayo inuu sax yahay, xataa ma malaynayo, ila maluu xukun baa ku dhisane. Wakafaa bilmar'i kadiban, ruuxna waxaa been ugu filan oo ku deeqa been an yuxadita bikulli maa samic, inuu sheego oo wax walba uu maqlo uu sii gudbiyo. Hebel baan iska saaraay, hebel kaa saari mayso, reemiyigu qaab bay ku bannaystaan. Hebel baan iska saaraay, saa iyo saasaa la yidhi, iska saaraay maxay haddaa adaaba sii wadee? Hadduu run yahayna sheeg, hadduu been yahayna iska ilaali, haddaad hubina ka aamus. Wa idaacatu lmaali tadbiiruhu wey, waa in la sarsaydho oo la baatulo oo lagu fataalo, iyo wa sarfuhu, maalka in lagu baxsho fii hayri alwujuuh, Wadooyinkii alma'duunu fiiha, wadooyinkii la idmo, wadooyin aan ka ahayn, waddo iyo wadiiqa la ogolya meel aan ka inaad ku bixisaa la yidhahdaa idaacat lmaal. Oo min maqaasid alaakhira wadunya, danaha adduunyihii mid aakhira midnaba aan ahayn baad ku bixisay. Iyo wa tarku xifdi, ilaalintiisa in laga leexdo oo xoolihii aad dayacdo, ilaalin weydo, dhowri weydaa ka mid a idaacada, maca imkaani lxifdi, adoo dhowri kara inaad meel cidlaa dhigto oo markaa uu gubto ama uu halaagsamo ama uu baaba'o ama laxadaba haddee. Wa katratu su'aal alilxaaxu, waa in lagu celceliyo, la naqo oo la wadwado weeye, fii ma laa xaajata ilayh, waxaan baahi ku jirin oo masale diineed ahayn, dana nagaga xidhnayn ood celceliso ayaa loo jeedaa. Wa fi lbaabi axaadiiu, baabka axaadiis badan baa ku timid sabaqa. Wa fi lbaabi axaadiiu sabaqat fi lbaabi qablahu, baabkan hadda aynu marayno ah taxriimu alcuquuq wa qatiicat araxim, axaadiid baa ku soo hormartay baabka kan ka horreeyay, ka xadiidi wa aqtacu man qatacaka, riximow miyuunku deeqin inaan gooyo axadka ku gooya, xidhiidhiya axadka ku xidhiidhiya. Wa xadiidu man qatacanii qatacahu Allah, iyo xadiidka riximka uu yidhi axadka i gooya allaha gooya. Wallahu subxana wa tacala aclam.